Yesterday gold baanu ahayn, waxaanu ahayn expensive. Maxaa naga dhigay inaan expensive noqono? Dad isku duuban oo midaysan baanu ahayn. Adduunka xaar baanu ka noqonnay, xaar garanaysaa. Annagaa gacantayada ku geysanay inaanu xaar noqono, sababtoo ah waanu kala qaybsanay. Inba meelba isku xirta, inba calan xun oon soconayn, adduunyaduba aysa aqoon baa googaradda ayadiis intu soo qaato isku karkartaybu wuu isla saxsan yahay. Beriq beriq beriq, car meel gaar waa kaasa adigana. Beriq beriq beriq, ma googaradda ayada ayaa yaqaana? Marka waa yahay calankaasaad leedahay. Ha, adduunka kuma yaqaan, wax ku yaqaan maleh. Maxaa la biriq biriqle? Maxaa isu daalinaysaa? Maxaa isu oominaysa? Waxaan soconayn maxaa isugu socodsiinaysaa? Adeer, waxaan soconayn layskuma socodsiiyo, mana laysku socodsiin karo. Adduunku kuma yaqaanba. Yaa tahay? Who are you? Soomaali baa tahay. Who are you? Soomaali baa tahay. Adduunka waxaa lagaaga yaqaanaa inaad Soomaali tahay. Marka maxaad kharashka isaga dhammaynaysaa? Maxaad energyga isaga dhammaynaysaa? Maxaad la baqbaq leedahay? Maxaad la dig iyo dam leedahay? Aayaroo dhalta inta dantaada aqoonsato, walaalkaa maxabadka soo gashatid. Maxaa ku waalay? Maxaa ku waalay? Oo qalbiga furtid, ood qashinka ka saartid, ood uqdada iska saartid, ood qabyaalada iska saartid, ood kala qaybinta dadka kala dagaalantid, ood Soomaali waa mid ku heestid. Soomaali waa mid maa ku heestid meel walba oo taagantay. Aaday dantaada tahay, ka cunuga dhabarkaaga ku jira dantiisa weeye. Ha garanaysaa? Marka waxaan soconay hagu socodsiino. Anugu aqliley baa ahay, anugu naag aad u aqli badan ba ahay. Anugu calankaasaan kusoo hoos koray. Ma aqaano gogoradda ayeeday. Gogoradda ayeeday, ayada way dhimata, Allah u naxariisto. Ma garanaysaa? Hadday nooshahayna gogoradeeda ma raba anigu. Calankaas buluugaan leeyahay oo shanta, maxay tahay, xidigta dhexda kule cad. Haye haye, anu kaasaan aqaana. Anu ma garanayo gogoradda ayeeday. Waxa weeye balaq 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 oo xaggeen ku gaadhaa gogoradda ayeeday? 33 sanaan gogoradda ayeeday ruxayay, xaggee baan ku gaadhay? Marka waaye kala qaybsanaan iyo hoog iyo ba iyo dhimasho mooyaane, maxaa kaloo faa'iido ahoon ka dhaxlay gogoradda ayeeday? Adeer, Soomaaliya iyaday dan u tahay inay israacdo. Hahey, iyaday dan u tahay, cunuga dhalan doonay dan u tahay inay dalkeeda ilaashatay, dan u tahay inay halkeeda calan haysata, dan ayaday ugu jirtaa. Wax kaaga futo xun ma lahan inaad googoradda ayeydaa ruxdo, balse meel ma ku gaadhay googoradda ayeyda? Adigu waxaan soconayn xaggee isugu socodsiisaa? Xaggee lacagta isaga dhammaysaa? Xaggeed weli meel ma gaarteen? Maxamed Siyaad Barre gadaashii car meel baan gaarnay. Car waa qofka halkaa kusoo qoraa. Waxaad noqotay spare parts baa noqotay. Ilmahaagiibaa duufkaad saa u laalaadinaysaa, qaxootinimaad ka dhaxashay googaradda ayeyda. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Qabyaalada waxaad ka dhaxashay adba waad og tahay, aad ka warhaysaa inba meel inay cuqdad iskula xidho. Cuqdada, adeer, adduunka waa la isdilaa, baqdaa la yska geliyaa adduunyada. Adduunkan aad ujeedaad kusoo kala cararaysaan, horumar bay gaadheen. Maraykanka horumar bay gaadheen, Yurub horumar bay gaartay. Horumarku waxay ku gaareen way midaysan yihiin. Adna midnimadii buu Alla kaa qaaday. Dulli dulli dhalay oo diifka daadinayaa tahay. Tuugsi iyo dawarsi baad ku jirtaa iyo waxaan soconay. Boroq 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 boroq. Hay hay, adeer, midnimada dan baa adig kugu jirta. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Aniga wadani baan ahay, aabbahayna wadani buu ahaa, firkaygana waa wada wadaniyaal. Anigu waxaan soconayn layguma socodsiin karo. Anoo gabar yar ahoo qaxi Maxamed Siyaad Barre aan 2 sano iyo 3 sanaan jiray, waa laygu socodsiin waaye gogoradda ayeydiin eed meelaha saarsaarateen. Caqliga ha shaqeeyo. Naclad baa idinku taalee. Dadka googoradaha meelaha sursuranayo, naclad baa korkiina ku degtay. Waxa saa noo galay waa dadka googoradda ayeydu intay soo fujisteen calanka ka dhigtay. Waxaan soconayn ha isku socodsiin, ha isku socodsiin, maba soconayaane. Jooji qabyaaladda iyo kala saarka, aday dantaada tahay. Okay, haddaad doqontoo diifka daadinaysana, dee 40-ka sane soo socota diifka daadi. Naclaawaardkaa ku yaala, daadi diifka oo soco. Bal hadduu qabiil meel ku geynayo, weridkaa wase. Waxaan Soomaalidan qashinka wallaahi ciil bay gu dilaan moogta. Naclaaboodku yaalka israaco midoobaa laga karlaayay. Doofaar iyo doofaartu dhashay.
Soo aday dan kuu tahay inaad midaysnaatood quwad yeelato, aday dan kuu tahay. Ayadii ku dhashay was ma garanaysaa? Haddii kalena 40-ka sana ee soo socota diifka daadi oo halkaa fadhi, kabacdina inta beerka lagaa garaco oo wadnaha lagaala baxo, dhulka ha lagaa qaato. Naclatullah caleyk, naclatullah caleyk. Dadka gogoradaha iyadu ruxo, aniga waa nabcahay dadkaas, aqlina ma lahan. Anigoo Maxamed Siyaad Barre qixiisii aqliyaystay baa kaa aqli badan. Aqligu waa u dhalasho, waa u dhalasho. Waan qaadan waaye calan kale, waa lagu socodsiin waaye. Oo muxuu yahay waxa kan? Puntland halkan ay taagantahay, Somaliland halkan ay taagantahay. Hadda heer waxay marayaan qabiil walba oo calan samaysta. Akhas billah calays, aqosu naqos baa tihiin, qashin la soo daaya baa tihiin oo adduunka lagu soo daaya. Aroorda isku xishooda, waryaa, aroorda isku xishooda. Waar yaqyaqsi baa tihiin, waar cancer people baa tihiin, waar dee dad dhintay baa tihiin, waar dadan waxba isku falayn baa tihiin, waar dadaan weji lahayn baa tihiin. Waar meeshaad maanta taagantihiin idinka naftirkiina gacmihiinaa ku samaysateen, wax walba gacmihiinaa ku samaysateen. You know that? Orda tuugsada, dawarsigaad ku fiican tihiin. All Soomaali baan haystaa dhammaan, inta calankaas aaminsan basaan ka reebayaa, inta kale waa wasakh adduunka lagu soo fasaxay, waa cancer people. Adeer, so damn disgusting baa Maraykanka looga yaqaanaa, ma garanaysaa? Dadka daamiinta ah ee doqomada ah ee aan tashan, ma garanaysaa? Waa lagu tashtaa dadka aan tashan. Adduunkan aa ujeedo horumar waxaad ku gaari kartaa inaad midaysan tahay ood mid tahay. You know that? Aday dan kuu tahay, cunuga dhalan doonay dan u tahay. Dalkaaga difaaciisa waa inaad u istaagtaa, u guntataa oo dadka aad midaysaa. Inaad ummadda kala saarta waxba ka dheefi maysid. Qabyaaladiiste aakhirkiisu naar buu u socdaa, meel kale uma socdo. Maxaa uqdada ku geliyay? How many years aa Maraykankan la isdagaalay? Yurubtan hadda aa kusoo ordaysa aa ka tuugsatid, how many years isdagaalaysa? You know that? Adduunyada kale ee tagtaana tusaale kama qaadataan. Weli qabiilka baa idinku qufulan, waad wada cuqdadaysantihiin, cuqdad nafsi wax la dhahaa idin hayo. Orda waxaa tagtaan meelaha maaragtay xanuunada lagu daaweeyo, isbitaalada waalida ku xarooda. Wax kaloo idiin dhiman ma lahan. Anugu inta saa idiin fiiriyo hada hoogay hoogay naa wuxuu yaqyaqsisanaa. War waxaan yaqyaqsiga adduunyada yaa ka fadhiisiyay? Islaamka Ilaahayow, war gaalada noo soo gurmada, ummadan calamada wareejinayso oo yaqyaqsiga ummadan yaa ummadda ka fadhiisiyay? Ummadda ha hallaynina, adduunka kale ha hallaynina, adduunyada kale ha hallaynina. Waad hallaysantihiin. Soomaali Maxamed meel walbay joogto way hallaysan tahay. Cancer baan anigu idinku magacaabay, cancer people. Aqli ma jiro, dacayday saa u laalaadinaysaa, waa doqon, diif dheer baa ka socda, tuugsi bay ku jirtaa. Waardee ummadda Ilaahay oo dhan iyadaa wax iska dhigtay. Adigu laakiin qabiil baa laguu xambaariyay, dhabarkaa laguu saaray wax qabiil la dhaho. Allahu akbar, ku tukade dee, ku tuka. Hadda ka hor baan kuu sheegay, waxaan ku uri qabiilkaagoo sanaba guriga soo dhigo, ilaan dayn maysida, doqon baa taa, diifaa kaa socdee. Adeer, doqon baa tihiin, balaq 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 balaq, meel walba saasaa u taagantihiin. Alla wuxuu yaa halkaa giirka ah ku dhaftaa ku qabanaysa. Marmarka qaar wallahi waxaan iraa, war ninyo waxaan yaa intuu meel ku kuusa gebigoodaba gubo. Cuqdada waa la yska dhaqaa, waa la iscafiyaa. Wax walba waxaa laga qaataa, dhacdo walba waxaa laga qaataa ee tusaalaa laga qaataa. Adduunyadan aad tagaysaan ee calanko halkaas calan baa u taagan. America hadda waa 50 state weeyaan America, ma garanaysaa? 50-kaas state ee saa u weyn eed imaateen tusaale kama qaadanaysaan. Doqonti diifkay saa u daadinaysaa, dacdii bay dhex jiiftaa, waa doqonay, weligeed tusaale qaadan mayso weligeed. Hadda Maraykanka labada ilkaad bay ka yihiin. Kuwa Maraykanka jooga oogu daran, cuqdad nafsi bay halkaa ka qabaan, way xanuunsan yihiin, psychology hospital bay u baahan yihiin, isbitaalka Doctor Xabeeb bay u wada baahan yihiin ayagoo dhan, halkaasay ka wada xanuunsan yihiin, cuqdad nafsiba halkaa ka haysa. Waroorda haddaad dad tihiin, inta isku tiirsataan mid noqda oo israaca. Iimaanka samada Ilaahay wuu idinkaga soo xiray, Allaha idinkaga sii xiray. Anigu ciil baa igu disheen markaa idin fiiriya. Waxaa idhahda, hoogay hoogay, naa kuwa miyaa israaceen? Waa maya, weli halkii bay taagan yihiin. Alla, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War nimanyo, maxay isu daalinayaan? Wuxuu qashinka maxay calankooda buluugga iska qaataan ay gacmaha isqabsadaan? Hal maalin baad ku midoobi kartaan, hal maalin, one day baad isku raaci kartaan. Maxaa idinkala hortaagan inaad israacdaan horta ood cadowgiina u midowdaan? Horta maxaa idinkala hortaagan? Waa su-aal da-weyn oo madaxa daalisa ummadda Soomaaliyeed. Maanta su-aal baan rabaa inaan weydiiyo: maxaa idinkala hortaagan? Dad walaalo ah oo muslin ah baa tihiin.
Horta inaad midowdaan maxaa idinkala hortaagan? Dee iimaan la-aan baa idin hortaagan, qadhamuun baa idin hortaagan, yaqyaqsi baa idin hortaagan, qabiilkii oo sanab ah baa idin hortaagan. Ha, waad caabudaan qabiilka, qabiilkaad caabudaan. Aqli ma lihidiin, doqomaadtiin, daamiyaadtiin, xayawaaniin baa tihiin, ummad la kala qaybsaday baa tihiin. Waxaan dantooda aqoon baad ku mashquulsantihiin, dantiina waxaan ahayn baad ku mashquulsantihiin. You know that? You know that? Waxaad noqoteen cancer people oo meel lagu xidhay baad noqoteen. Adduunka oo dhan baa idinku tashanaya. Yaqyaqsi inaad tihiin markii laydin arka, inta saas laydin fiiriyey baa waddankiina loo socdaa in la qaato. Markii laydin arka inaynaa weji lahayn oo naa garasho lahayn oo wax qabiil la dhahoo sanab ah baa halkaa laabta ku wadataan. Halkaa qalbiga iyo maskaxda waxaa idinka degay qabyaalad. Maxaa ka faa'iidaan qabyaaladda? Nin walba bariiskiisa xiniyihiisa asagaa saaranayso. Kan Soomaaliya jooga gaargacankiisu bariiskiisu kusoo dhacsadaa. Maxaa qabyaalada ku daba dhigay oo u daba ordaysa? Ma sanab aad guriga dhigata? Ma iska dhigatid dee guriga? Diin ma lihidi, adeer. Inta sanab ka dhigato qabyaalada guriga dhigo. Maxaa kaloo kuu haray? Diin ma lihid, cawaan baa tahay adduunka lagu soo daayay, adeer. Yaqyaqsi weeyaan Soomaalida. Ma garanaysaa? Soomaalidu waa dadka adduunka ugu daciifsan ee ugu doqonsan weeyaan. Inay aqli leedahay bayna ismoodaa. Adduunka Ilaahay waxaa la yidhi doqon baa la yidhi. Doqon, doqon haddaysa isgaran oo waxay ku socoto aysan waxba ka fahmaynin, ilaan waa doqone, dabool baa ka saaran. Wax walba oo wanaagsan dabool baa Ilaahay ka saaran. Waa doqon. Soomaali halkay taalayadaa isdhigtay, adeer. Lax diifka saa u daadinaysa weeye Soomaali. Meel walba ay joogtana tusaale qaadan mayso, waana qaadan mayso. Dhibaatada waxbaa laga qoraa adduunka. Adduunyadan haddaa u jeegtid, why iyo because, because of iyo why waxa la dhahaa laga yaqaanaa. Soomaali why ma taqaano. Because of waxaas waa jiri jire. Rajana ma lehoo wil maba taqaanaba waxa la dhaho. Rajadeedu waa qabyaalad, damiirkeedu waa dhintay. Hadda ma ujeedaa anigaa gabadha ahee Soomaaliyadda ah, Soomaaliya haddaan taga kama baxsanayo dadkaas cawaantan qaaqaawan ee qaaqaawan. Wallaahi inaana ka baxsanaynin. Kutub Ilaahay way dilayaan haddaan Soomaaliya tago. Maxaan ku dhintay? Aan dhintay, xaqaan ku dhintay, adeer. Aniga Soomaali hadday qaymo leedahay, anigu waan sabray, waan quustay. 40 sano wax yar ma aho. 6 sanaa nooga dhiman 40kii sano. 34 sano baanu meel waxba saari la'nahay. Waanu iska daba wareegeysanaynaa. Qolo walbo meel baa lagu xirtay. Ma cawaan baa tahay markii lagu xiranayo adiga? Nin xunoo siyaasi ah baa lagu daba tukanaya oo dantiisa eeganayo, dantiisa fiirsanayo. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Maxaa siyaasi aad meel ugu xidhan tahay? Hadda Puntland waa hadashay. Waa anigii xalay habeen hore karbaashaya ninka la yidhaahda Dani. Waa anigii karbaashay, karbaashka waa anigii kala daalay. Haddana Dani baan meesha kusoo qortay. Horta intaa ummadda Soomaaliyeed baan guud ahaan u leeyahay. Garasho xumadeeda weeye waxa Etoobiya looga celcelinayo iyo doqonnimadeeda. Intaa Soomaalida guud ahaan baan leeyahay. Waxaa ii soo haray maamul goboleed. Maamul goboleed hadda ka hor baan ka hadlay aniga, waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo fadhiistay ee aan social mediaha soo galay baan maamul goboleed aniga aan target garaystay. Waayo anigu naag aqli badan baan ahay, meel dheer baan ka fikiraa. Laakiin Soomaalidu qofka aqliga leh waxay u arkaan doqon inuu yahay. Anigu haddaana aqli lahayn, calankaas baan tuuri lahaa, markaasaan qabyaalad ku bedeli lahaa. Anigu aan smart, gabar aqli badan baan, meel dheer baan ka fikiraa. Hadday Soomaali damiir leedahay oy aqli leedahay, aqligayga maaragtay bay igu qadarin lahayd. Midda kale, hooyaan ahay anigu, islaan hooyo ah oo dalkii kasoo qaxday oo qaxooti noqotay oo dal shisheeye caruurteedii ula soo carartay oo waayo arag ah oo og qabiilku inuusan dad meel geynaynin baan ahay aniga. Garanaysaa? Maamul goboleed baa iisoo haray. Maamul goboleed waxa halkaana dhigay horta waa maamul goboleed. Marka hore waxaa la yidhi xal ahaan baa loo sameeyey maamul goboleedka oo macnaha dadka in macnaha la isu keeno baa horta xal baa laga fiiriyey, laakiin xal ma aho maamul goboleedku. Maamul goboleedku wuxuu bacrimiyaa qabiilka, kala qaybsanaanta, Dullinimada, fusqiga, kala tagga ummadda Soomaaliyeed, caqabad aan maamul goboleed ahayn maba lihinba annaga haddaan Soomaali nahay. Waa horaan israaci lahayn haddaana maamul goboleed lahayn. Iyo bahasha 4.5-ka la dhaho, labadaasba caqabad bay nagu yihiin annaga haddaanu Soomaali nahay. Ciddii soo samaysay qabiilkana waad ogtihiin Soomaaliya haddaad aqli leedihiin. Ismaaciil Cumar Geellaa soo sameeyey. Haddaba ya Dani baan haddana haystaa uun ku dheganahay. Dani wuu hadlay, weligay ka dulkici mahaya Dani ninka la dhaho. Dani wuu hadlay, waa nin gobol mas-uul looga dhigay weeye, madaxweyne ma aho, waa mas-uul gobol buu mas-uul ka yahay. Soomaaliya gobol ka mid ah ayuu mas-uul ka yahay, sida ninka la yiraahdo iisoo sheeg ee Muuse Juudaan, waa sidaasoo kale Soomaaliya qayb ka mid ah ayuu mas-uul ka yahay, madaxweyne ma aho. Asaga iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo kan laleeyahay ee Hirshabeelle fadhiyo toona ma ahan madaxweyneyaal ee waa mas-uuliyiin. Dalku madaxweynuu leeyahay, waana Xasan Sheekh, waana federaal dalku. Ma garanaysaan? Dowladda dhexaa la isugu imaanayaa. Ninkii dowladda dhexe ka hor yimaadana ee dalka cadow u loogana ee dowladaha annaga cadowga nagu ah intuu la xirto dalkayaga soo geliyo, hub sharci darro ah soo geliyo, isagoona dowladda dhexe ogeysiin, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Warkayguma ku dhacay mise waan kuugu marceliyaa? Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa ninkii hub sharci darro ah dalka soo geliyaa ee Etoobiya intuu ku faraq xirto u fanaq fanaq dhaho ee dalka Soomaaliya la dhaho u looga cadowga. Waa u jeednaa, tallaabo sharciga waafaqsanaana laga qaadayaa. Hadalkayga ma maqlaysaa? Dowladda dhexe ayaa mas-uuliyadda ay saaran tahay Soomaaliya. Ku farax ama ka nax. Haddaad daba dhilif tahay waa ka naxaysaa. Haddaad Soomaaliya dhalad a tahayna, Xasan Sheekh geeskiisaa soo istaagaysa. Xasan Sheekh yesterday ninka u ololeynaya Dani soo ma ahayn? Soo Dani ma ahayn? Iyo ninka Jubbaland dhex fadhiyo, dadkii futada u kala qaadaya ee baniiq sida dameer xuno oo ma aragtay kacsatay saas dabada u wanaq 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 ka daba lahaa, soo ma ahayn Dani iyo ninka la yirahdo ee Jubbaland? Soo ma ahayn labadaa nin? Soo ma ahayn labadii nin ee futada kala qaadaya? Adeer, Dani waa gardaran yahay, Dani waa gardaran yahay, waana cadowga Soomaaliya. Dani waa cadowga Soomaaliya. Anaa kuleh, berri baan kuleeyahay oo maantaan kuleeyahay oo beri danbaan kuleeyahay, cadowga Soomaaliya waa Dani. Dani waa isku xaaray, hubbaa soo degtay. Waa anigii daraad ka hadlaya Dani. Dani dan Soomaaliyeed kuma maqano. Ama ku farax ama ka nax ama aniga i colaadso ama isoo caay, Dani waa cadowga Soomaaliya. Inuu cadowga Soomaaliya yahay waxaa kuu caddayn oo kuu daliil ah Farmaajo shalay markuu fadhiya dalkaas horay buu u socday. Cid walba makhraati bay ka tahay oo garaad leh. Cid walba oo Soomaaliya, saqiir iyo kabiir, Soomaaliya markuu Farmaajo fadhiyay horay bay u socotay. Luguhuu ku dhagay dalku, qof iyo cod baa loo waday. Dalku wuxuu ahaa dal straight oo soo kabanayuu ahaa, maxay ahayd tolay hore u socda oo dhaqaaqay buu ahaa dalka Soomaaliya. Ma garanaysaa? Luguhuu ku dhagay, dhaka wuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Hanalaga tuuro, hanalaga tuuro Farmaajo, hanalaga tuuro Farmaajo, hanalaga tuuro Farmaajo, hanalaga tuuro. Ma arki karo, ma arki karo." Dani Farmaajo ma ahayn cidduu u socday, Soomaaliya u socday Dani, calanka buluuguhu u socday. Anigu waan gartay, anigu waan gartay, anigu aqliley meel dheer baan ka fikiraa. Anigu waan fahmay, Soomaaliyuu u socday, uma uusa soconin ninka la yihahdo Farmaajo. Soomaaliyuu u socday Dani. Ma garanaysaa? Hadduusan Soomaaliya u soconin, yesterday Xasan buu la safnaaye, maanta Xasan muxuu uga soo horjeedsaday? Saaka waxaan arkaya isagoo dalbanaayo ee waxa weeye heshiis bay Puntland dalbatay. Hubkii baa ka keenay shalay soo degay. Saasu waa jareeye, waa jareeye, ilaan munaafiq weeye. Kula jire kaala jire waa Dani, kula jire kaala jire waa Dani, munaafiq munaafiq dhalay waa Dani.
Kalab weeyaan. Soomaaliya inay horey u socoto iyo inay gadaal u socoto midna toona ma doonayo. Ha garanaysaa? Anigu naag indheer garad ah oo meel dheer ka fikirtaan ahay. Dani markaan toorobiinka saa ugu qabtay, waxaan ka dhex arkay inuusan Soomaali rabin, inuusan calanka rabin, inuusan dadka Soomaaliyeed rabin, inuusan horu socodka rabin, inay Soomaaliya hormartuu kasoo horjeedaa Dani. Lagaa neefin mahayo soo shalay kuma oran ani lagaama neefinayo Daniyowso kuma dhihin. Waxaad tahay munaafiq Ilaahay rasuulkiisa ka furtay baa tahay. Muuse Biixigaasaa ku dhaamo. Kaas hadda haddii la dhaho kursiga kusoo fariiso, wuu kusoo fariiso, si fiican buuna noola shaqayn. Kaa Muuse Biixi laleeyahay eheelu naarka ah ee fadhiyo, maxay tale, waqooyiga fadhiyo, Soomaaliya waqooyigeeda fadhiyo, Hargeysa dhex fadhiyo, kaasaa ku dhaamo adiga. Laakiin sinsibaar sinsibaar dhalay oo Kenyaati iyo ma naqaana meeshuu kasoo jeeday, araxdaad goysay Soomaaliya. Kula jira, kula jira, kaala jira, munaafiq baad tahay. Anaa kule Daniyow, munaafiq baad tahay. Yesterdayna anaa ku sheegay. Waligay iyo Allahayna Dani kama lagama yaabana maalin inuu iga helo kalmad naxariis leh. Ma garanaysaa? Anaana kugu soo diraayo ninka Xasan la yidhaahdo. Xasan furihiisii xirihiisa waa aniga. Hadal aniga aan meeshaa ka sheego uusan qaadanin, uusan ku dhaqmin ma jirto. Ninka Xasan la dhahdo wuuna idaawadaa, wuu igu xiran yahay. Ma garatay qurxo? Dani, Dani, inaada bini aadan ahayn anigu waan ku arkay. Najis, najis dhalay baa tahay Daniyow, mana lagula heshiinayo.
Shaarica waxa weeye, anigu waxaan dalbanayaa.
Dantii baa u run sheegtay. Shalay diricsanayda maya, daraadiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku dabarto dambaa ku run sheegtee. Wuu mac sokor calinsha waa kugu macaanta. Yaa god qayaama ha qodin, haddaad qodona ha dheerayn, ku dhici doontaaba lama ogey. Daniyo, adaa godka inta way kula soo go'day, way kula soo go'day. Mac sonkor caleenshaah, kalab aan laga kalabsanayn oo calool iyo xaasa leh. Haddaad tuugtamaysaa miya? Waa tuugta. Heshiis baan dalbanaynaa. Heshiis waxa weeye, heshiis baanu dalbanayna. Heshiiskaaga yaa u baana dir? Maxaa lagaa tuugayaa qofkaagan dameerka ee foosha xun? Maxaa lagaa tuugaya? Maxaa lagaa tuugaya waryaa? Ma Soomaalinimada lagu leeyahay kaalay oo Soomaalinimadaada qaado oo Soomaalinimadaada iyo dadka aad meesha ku xidhatay qufulka naanaynka aad saartay ka dulqaado, ummadda soo daa. Ummaddu waa ummad Soomaaliyeed. Ummadda Puntland fadhido, adeer, waa ummad Soomaaliyeed. Hadday kaa yeeshana deyadaa doqon ah meeshaad ku xidhay. Maxaa u xidhaysaa dadka? Maxaa u xidhaysaa qofkaan foosha xun ee sinsibaarka? Ma matalaysid Puntland. Puntland iyadaa iska kaa qabanayso. Puntland ma ogolo Soomaaliya inay ka go'do, mana ka go'i karto. Say u go'daa? Say u go'daa Puntland? Puntland say u go'daa, adeer? Puntland ma keligaabaa baa matalaysid? Puntland dad indheer garada oo gob a weeyaan. Anigu shacabka waxba uma dirsanaayo, laakiin ninka la yidhahda Dani waa munaafiq. Hadduusan munaafiq ahayn, in adeerkiis shalay muxuu ku dheganaa? Muxuu ku dheganaa in adeerkiis shalay? Muxuu laga haystay dowladda Soomaaliya? Muxuu haystay dee? Ka jawaab su-aashayda. Calaama su-aal baa saaran, question mark baa saaran. Yesterday muxuu Farmaajo uu ku haystay? Muxuu ku haystay Farmaajo? Ma gabar foodley abaa mise waa nin mas-uula oo meel fadhiyo? Muxuu la xanaaqaya? Muxuu la dudayaa? Muxuu la dudayaa? Muxuu la dudayaa? Muxuu Soomaaliya cadow ugu yahay? Muxuu caqabad ugu yahay Soomaaliya? Xasan soo ku shalay futada u kala qaadaya maa? Muxuu la xanaaqsan yahay? Muxuu la xanaaqsan yahay? Ma dadku ka aqli badan yahay Dani? Dani ma dadku ka aqli badan yahay? Hargeedkan caaggaa iska hor dhaqaajiyay. Puntlandna intaasaan leeyahay, mana lagula magaciiseynaayo. Wax wax kugu falaayana ma laha. Orodoo Itoobiyaanka raacday. Waa adiga yesterday soo dejinaysa hubka sharci darrada eh. Yesterday hub sharci darro ahaad soo gelisay dalka. Adeer, dowladda Soomaaliya kula xisaabtamayso. Hubka wixii soo geliya adiga waayo naftirkaaga, ma garanaysaa? Hub sharci darro ahaad, adeer, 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 waxaad gashay dembi baad gashay, dembi qaran baad gashay, dembi baad gashay. Daniyow, yaa ku yiri ka soo gad Etoobiya, ka soo gad hub sharci darra oo soo geli dalka Soomaaliya? Yaa ku yiri? Dambiilaa tahay. Saacaddan la taagan yahay ninka Dani la yirahdo waa dambiile. Wuxuu galay dembi qaran buu galay, qarankuu ka galay dembi. Tuug, tuug dhalayna weeyaan oo munaafaqa. Anaa ku dhahayo, Dani waa shaydaan Soomaaliya loo soo diray weeyaan. Haye, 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 anugan ku fahansana. Khaa'in, khaa'in dhalay baa tahay oo najis ah.
Xasankaas aad caayaysa 24-ka saac baa ku dhaamo. Najisiw najis ku dhalay. Soo yesterday maa waa Xasan uu gadis. Alleelaa waa kula soo go'day, waa kula soo go'day. Macsankar caleyshaah daraad diiranayda, shalay shalay diricsanayda, daraad diiranayda. Heestaasaa kuu daaran, heestaasaa kuu daaran. Wax kula hadlayo iyo wax joog kuu dhahayo iyo wax kula fadhiisanayo iyo wax ku toogtoogaayo ma leh. Ku go'now meeshaada, fadhi meeshaada. Waad soo uraysaa, munaafiq baa tahay. Ileen munaafiq wuu soo uraa, moogtahay? Naartii jahanabana way ku sugaysaa. Soomaaliya waa khayaantay, khayaano qaran baad samaysay, hub sharci darraad soo gelisay dalka, waa khayaano qaran. Dalka Soomaaliya la dhahaa dembi ka gashay adiga iyo ninka xuno oo Muuse Juudaan la dhaho. Mana idiin soconayso, idin mana hirgelayso, waa laidinsoo qaqabanayaa. Khayaamo qaran Soomaaliya aad ka gashay dembi, hub sharci darraad soo gelisay dalka ood Etoobiya ka keentay. Etoobiya waa cadowga iyaga, garanaysaa waryaa? Najisiw najis ku dhalay. Anaa kuu sheegaya intii aad ka sugaysa Xasan, jawaabtaada ma iga haysaa? Ma iga haysaa? Ma iga haysaa jawaabtaada? Waan ku siiyey, gabar wadaniyadaa ku siisay. Macsokor caleysha. Xasan intaa ka sugaysa jawaabta anaa ku siiyey. Maca salaam, nagu kala wad, ordoo raacda Itoobiyaanka hadday kaa yeelayso Puntland. Oo raacde, yaa kugu dhegan? Oo raac, is open. Hub sharci darraa dalka soo gelisa, waa lagula xisaabtamayaa, ma garanaysaa? Hub sharci darraa aad Etoobiya kasoo gadatay baa dalka dalaq soo siisay, ma fahmaysaa? Marna taagtaa, marna tabartaa, meeshay tabar ku dhigtaanu arkaynaa. Maantana waa adiga cabaadaysa, codkiisa idiin daaraya, dhegaysta. Useless waaxid, jawaabtaada waa ku siiyey. Dani calool iyo xaas ay dhalay oo munaafiq ah oo naclatullahi caleyga, adiga iyo wixii ku raacsan boorda isla guura. Yaa idiin baahan? Qashin oo qashin ku dhalay. Adeer, waxaa gashay dembi qaran, waa lagu soo qabanayaa. Hub sharci darrada Etoobiya kasoo gaday oo dalka soo gelisay, na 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 na, tilaabo sharciga waafaqsan baa lagaa qaaday adiga Muuse Juudaan. Wallahi hawada lagaa xirayaa, kutub Ilahay halkaasaa lagugu xidhay. Sidii Muuse Juudaan sidii loo galay baa laguu galaa. Nag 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 nag, orod orod, hadda orod, haddaa meel ku gaaraysid. Noq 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 noq. Xasan baa hoos taallaa, kor iyo hoosba. Haddaad isqaadiyo, haddaad isdhigta, maxaad adigu heshiiska u dalbataa deer? Nonoq noroq noroq noroq,
In layla heshiisiyaan rabaa Xasan, Xasan.
Xasan waa madaxweynihii dalka, adaana codka ugu shubtay. Kalabyow kalabka kale la arag oo qashinka ah. Anugu intuu dembi qaran galay oo Etoobiya uu hub sharci darraa dalka soo geliyey iyo haddar balaqbalaqlay, inuu dembi galay buu is ogyahay. Wuxuu hadda la balaqbalaqlaynayo, dembi baad gashay, waa ku ogahay aniga. Yaa ku yidhi Etoobiya hubka soo gad oo soo geliy hub sharci darraa dalka? Dalka Soomaaliya la dhahaa. Adab daranto aan akhlaaq xunta. Hub sharci darro uu soo gaday, edab darradiisa jawaabtaadi waa haysataa. Dhuruq dhuruqdiisii anaa hadda idin tusaya, bal dhagaysta.
Waxa weeye heshiisiin baan rabnaa, heshiisiin.
Cid kula heshiisiinaysa, cid kula heshiinaysa ma jirto. Ey aan laga aystay, naclatullahi caleyh, ciilkiisa ay ahaayeno eyga uraya. Munaafaqa waa munaafiq, Dani waa munaafiq. Ilaahay rasuulkiisa ka furta weeyaan. Nanaq nanaq nanaq, aawa codkiisii xumaa? Najiska najisku dhalay, halaa wax iska kaa dhalay ku yaal. Kuwaasna waxba uma hayo, Soomaalina waxba uma hayo. Najiska najisku dhalay, dharaq dharaq. Dembi qaran buu galay, dembi qaran. Ma ujeedaa? Gobol dhan oo Soomaaliya ka mid ah ninkaas uu mas-uulka yahay saa u dhaqmaa. Eed mooda gabadha foodleyda. Anaa ka aqli badan, wallaahi anaa ka aqli badan, wallaahi bilaahi tallaahi anaa ka aqli badan Dani. Dani aqli dhan ma laha, waa doqon, cawaan caadi oo lasoo daayo. Dhoocil baa moodaa, dhoocil. Iyo waa diiday, iyo waa diiday. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Ar cawaanka iska horwareejiya, cawaanka cawaanku dhalay. Yesterday walaalkii ku dheganaa oo war ka fuq, war ka fuq, Soomaaliya horey bay u socotaa, ka fuq, war walaalkaa ka fuq, war daa, war maxaa ka rabtaa, war Ilaahay amarkiisu badanaa, war maxaa kugu amtixaamay, war Daniyow iska daa, war Daniyow iska daa, war iska daa, war Farmaajo ka hadh, war ka deg, war iska daa, war dowladda horey u socotaa, war si kastaa ula hadalnay, war iska daa, war ka tanasul, war adna tanasul, kana ha tanasulo, u tanasula ummadda Soomaaliyeed wax dan u ah u tanasula. Nag surwaalka iyo shaatiga waxaa usoo xirtay inaan Farmaajo meesha ka tuuro. Soomaali waa wada arkaysay, saasay u daawanaysay inuu Dani gardaraa oo gardarro badan oo dulmi uu ku maagay Farmaajo. Waad ujeedeen, uu dulmiyey Farmaajo iska daayay, uu tanasulo, faraha ka qaado. Hay hay, tii Xasan baa timid, asaga uu rabay, haddana waa xanaaqsan yahay, haddana waa xanaaqsan yahay. Bal yaa gardaran marka? Waa yahay, hayaa gardaran marka? Ma Xasan baa gardaran mise Farmaajaa gardaraa oo dulmi ku maagaya ninka la yirahdo, hadduu Ilahay ku idmaayo, Dani? Dani baa gardaraa. Ha, Dani baa gardaraa, sababtoo ah yesterdayna tii yesterday wuu ku dheganaa, dowladnimada Soomaaliyeed buu kasoo horjeedaa. Been ma sheegaya aniga. Maantana tanuu ku dhegan yahay. Tan waa tuu rabay. Hadda la socoyaa hadalkayga, yuusa ku dhinac maray. Tan waa tuu uu u baahnaa weeye, uu codka ugu shubay. Isla ayadii haddana wuu kasoo horjeedsaday. Marka Soomaaliya uu kasoo horjeedaa Dani. Haddana waad ujeedaan, waa tuugtamooya. Waxaa waaye heshiis baan diyaar u ahay. Waa daciif. Fiiri bal, asagaasaa iska dhigay. Bal muu iskaga adkaystuu shib iska dhoo, ilaa ma dhihi kara waa munaafiq. Qofku markuu munaafiq yahay 99 weji buu leeyahay. Waayo qofku munaafiqu sal uu ku fadhiista male, ilaan waa munaafiqe, daacad ma ahee. Hadduu daacad yahay maanta muuna fashilmeen. Hadda bal fiir, wuu fashilan yahay, inkaar baa ku dhacday. Ka war uf, naclatullahi calayk, naclatullahi calayk, naclatullahi calayk. Saasaan leeyahay aniga, waa ku karbaashaya 24-ka saac, karbaashkaaga bartaa usoo fariisanaya hooyadaa wasi, marna taagtaa, marna tabartaa. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan Dani daba dhigtaa ee kursiga ka tuuraa xunka ee Puntland uu dhex fadhiyo. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday intaan Xasan kusoo istaaro un kusoo diraa. Ma ballan Ilaahay ku qaaday, waxaa qaadi karta qaad. Marna taagtaa, marna tabartaa. Daniyo tuugtan, car ha laguu jawaabo. Waa kaas, car ha laguu jawaabo, car ha laguu jawaabo. Laguu jawaabi maayo. Cid kuu jawaabaysa male, cid kula fadhiisanaysa male, cid ku hor fadhiisanaysa male, ilaa najis baa tahay. Haddaad shuq tiraadidna, sida loo galay oo loola xisaabtamay Somalilandan aad afka kusoo kala qabanaysid. Somaliland waa kuwii shalay aad u dhaaranaysa, munaafiq iyo munaafiqu dhalay ee kala hadlaaya 99-ka wejida. Maxaa kaa galay Somaliland? Maxaa kaa galay? Soo kuwaa yesterday u dhaaranaysa maaha aad lahayd Soomaali ma waanu garaacaynaa? 100 weji buu leeyahay munaafiq. Munaafiqu 99 weji buu leeyahay. Wadaday Somaliland martay baa lagu marin. Anaa kule, Somaliland wadaday martay baa lagu marinaya. Gambar yar oo kula eg baa lagugu fadhiisanayaa. Siilka hooyadii ka wasow, siilka hooyadii ka wasow, gambar kula eg baa lagugu fadhiisanayaa. Anaa ku iri, kabahan kuu gashanayaa. Ani waan kaa leexleexanaya awal moogta, waan kaa leexleexanaya hadda, laakiin gambar baan kugu fadhiisanayaa adig kula eg. Kabaha waxaan kuu gashanayaa inaan Dani meesha ka tuuraan, kabaha u gashanaya. Siilka hooyadii ka wasaa tahay. Soomaaliya waad neceb tahay, ma fahmaysaa? Najis najis dhalay baadna tahay. Anaa kule, kabahaana kuu gashanayaa. Siilka hooyadiis ka wasow. Nac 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 nac. Yaa ka awood badan tahay? Somaliland baa inta iswaalwaashay baa gambar la eg lagu fadhiisiyey, hawadaa laga xidhay. Xabadii nanacee u socota waa inay Soomaaliya lagu soo durqoraa. Hawadaa lagaa xidhay oo cirkaa lagaa xidhay oo baddaa lagaa xidhay oo biyaha lagaa xidhay oo wax walbaa lagaa xidhay oo wadadaa lagaa xidhay oo cuntadaa lagaa xidhay oo wax walbaa lagaa xidhay oo gambar kula eg baa lagugu fadhiisanaya. Anaa ku ori, meel ku qora maanta, siilka hooyadii kawasaadna tahay. Maalin dhexdaas intuu orod isku taabto, dhoraq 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 dhoraq, laba nin oo ilmaadeeruu rabaa inuu u kala duso, ilaa waa munaafiqe. Buu Qoorqoor, geesigaas Qoorqoor ah buu u tegay. Aa kuu jeeda, waan kaa aamusay maalinkaas, jaanisaan ku siinaya. Qoorqoor waa adiga inta dhoraq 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 tiri. Labadaas nin waa laba nin oo ilmaadeer oo isla socdo oo saaxiibo ah. Qoorqoor waa nin geesiya oo geesi qaran ah. Wuxuu u qalmaa Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Qoorqoor, Qoorqoor adoo kale ma ah. Qofkan shuban biyoodka ku dhacay markuu xalay hubka soo degtay, xalay hubbaa soo degtay, hubkiibaa ka keenay cabaadka. Hadda hawaaye, annagu heshiis baanu diyaar u nahay. Ma adigaanan sagxadda soo taaban? Silka hooyadii kawasow. Waa Dani ninkan ku hadl aan caayayo, waa Dani.
Waa Dani iyo wixii soo raaco ee munaafiqiinta aba waanu wasaynaa. Garanaysaa? Waa Dani ninkaan caayaya aniga. Kabahaana kuu soo gashanaya, kutub Ilaahay baan kabaha kuu soo gashanaya sidaan kaaga tuuri lahaa kursiga Puntland. Puntlandna waa dad Soomaaliyiin ah, waa Soomaali. Hadday kaa yeelaan, orodoo Itoobiyaanka noqda de, annagaa idiin baahan. Yaa kuu baahan? Midda kale, Qoorqoor maxaa ka doontay? Maxaa Qoorqoor kaa yaalla agtiisa? Dharaq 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 intuu yiri maalin hore Qoorqoor hoos tagay. Markaasaa nin hadda labalafooda oo caloosha eber ka tahay, yaa sidaydoo kale oo iska shaqeeyey oo jiimar ah buu calooshii bakhaarka ahayd saas markii gacanta kor loogu qaadayba calooshiibaa soo go'day, ilaa calooshiibaa ka go'day, halkaasay joogtaa. Markaasuu ceeboobay, waa la ceebeeyey. Mac sonkor calinshaah waa anigii soo dhigay meesha, qosol u dhintay. Intuu orod isku taabtay buu wuxuu u tegayba ninka la yiraahda Qoorqoor. Qoorqoor buu ku orday, uu naf biday, naf biday. Qoorqoor buu isku sii daayay, kanab dhe kanab, ilaa waa munaafiqi. Adeer Qoorqoor, waad uraysaa, waxba kugu fali maayo. Xasan Shiikhna waxba kugu fali maayo. Cid kula heshiinaysana ma leh, cid wax kugu falaysana ma leh. Itoobiyaanka raac. Hadda warkayguma ku dhacay? Adiga iyo munaafiqiinta kula socdaba good luck baan kuleeyahay. Waxaad kala heshaan adiga iyo Itoobiyaanka aad u dusayso iyo Imaaraadka aad u ordayso, waxaad kala heshaan waxba ha naga siinin. Sidii Somaliland ku dhacday inbaa lagugu samayn haddaad isnuuxiso. Dalka miyaa la kala jaray? Dalkuna waa dal Soomaaliyeed, Soomaali baa iskale dalka. Muuse Biixi baa intuu isqaaday, uu isdhigay, uu wax walba sameeyey, uu wax walba sameeyey, buu koob ka darsan waayey kuwa Xamar fadhiyo. Kuwa Xamar fadhiyana acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baa lagu agmaraa. Dagaal ayaga meel bay saareen. Wixii dagaal dagaal iyo filimkaas annaga meel annaga noo daayay. Dadka si meel loo saaraanu naqaanaa oo gambar gaaban loogu fadhiisiiyo. Sagxaddaa soo taabanaysa, wallahi sidii Somaliland baad sagxadda soo taabanaysaa. Hal xaboo nanaca hawada saa hadduu u kormarayo waa inuu Soomaaliya ku qoran yahay, haddii kale ma mari karo. Ha kugu taagnaato, orodoo raac Somaliland haddaad rabto. Yaa kuu baahan? Awalba dabadhilif aad ahayd, awalba dabadhilif munaafiq aad ahayd. Ma Soomaaliyaad wax ugu maqren? Ma Soomaaliyaad wax ugu maqren? Waa adiga Qoorqoor isku sii daysa maalin hor, anaqja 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 anaqja. Qoorqoorow, sheekaa ku haysa. Qoorqoor waa nin Soomaaliya, Soomaalinimadaa ka go-an, calankaas buluuguu ku raaxaysta, ma garanaysa? Wuxuuna u qalmaa Soomaaliya inuu madaxweyne u noqdo. Qoorqoor sidaadoo kale munaafiq ma aho, jid iyo jahadiid oo kolba meel ku dhagayo dhakab isxayeysin. Maxaa iska xayeysinaysaa? Maxaa iska xayeysinaysaa? In lagu tuugtuugaad rabtaa miya? Maxaa lagaa tuutuuga? Maxaa lagaa tuutuuga? Ma Soomaalinimada lagugu tuutuuga? Adi haddaadana rabin kuma rabno. Fuck off, raac Itoobiyaanka. Yaa kuu baahan? Yaa kuu baahan? Cid kuu baahan mala. Haddana waxaad la soo dabacdeen intaad mikrofoonka u qaatay waxa weeye shaaka. Haddana waxaan arkaya clip kale, wuu waashay, wuu waashay, wuu waashay, calaladu dhigi raba. Clip kaleaan arkay saaka hataa
Uu leeyahay waxa weeye Puntland Ilaahay mahadiisa waxaa ah
inaanu maxay hayto AMISOM aana haysanin, inaana AMISOM Al-Shabaabkaad support garaysaa. Kalabyow khaa'inka tugga waxaa magaalada Muqdisho qaraxa iyo balaayada ka fulinaya waa adiga iyo kaa dariskaaga aweeyaan iyo Itoobiyaanka. Etoobiyaankaad u shaqaysaan. Hey, waa qarxiye bambadii, aniga waan qarxiye, qarxiye, waxba kuuma qarinayo. Haa, adiga Itoobiyaanka iyo intii soo raacdaba cagtan saa u marinaynaa. Hadda warkayguma ku dhacay? Saa kuugu celiyaa, munaafiq Itoobiyaanka la shaqaystaa tahay adiga iyo wixii ku raacsan lacagtaanu marinaynaa anaga. Somalilandna gambar gaaban oo la eg baanu ku fariisinay. Waataasa carha isnuuxisa, car car carha isnuuxisa, waa kaasaa Somaliland. Puntlandna hadday raacdo ha raacdo, wixii qashin cagtaanu saa u marinaynaa. Dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed, cid kusoo xadgudbi karta lama arko iyo cid koob naga darsan karta malaha. Maraykankaa shalay intuu nagu soo duulo magaalada Muqdisho noogu yimid, annagoo intan ka tawar yar baanu far u dhignay, farta dhexaana siinay. Soomaalina way soo kala hari, ma wada dhammaanayna annaga. Soomaalinimadaana naga go-an, munaafiqiinna ma nihin. Sidaadoo kale 99 face ma qabno.
Jira kaala jiri, xaggan jiri, xagganna ma jiri. Laba dhexda istaag hadda waaye. Puntland ba, Somaliland ba laba dhexda istaagta. Kab way darsan weyday baan ku idhi. Dowladda dhexe ayaad amarka ka qaadanaysaan, dowladda dhexaad hoos fadhiisanaysaan, waad ku qasbantihiin ilan madaxweyneyaal ma tihiin. Madaxweynaha rasmiga Xamar buu dhex fadhiyaa. Haddaad isqaado iyo haddaad isdhigto, xaggeed aadi? Somaliland bay say 33 sano u wareegeysanaysay, ay u wareegeysanaysay, ay u wareegeysanaysay, bay koob darsan weyse. Koob way darsan weyse, ilaan munaafaqnimaaba loo sameeyey goboladan. Horta Soomaaliya maamul goboleedyada oo dhan tirtiroo cagta mari. Xasanow, kulligood soo masax. Xasan ninka la yihahdo dhagamaleeda i maqal. Maanta kursiga soo adi kuma fadhiid. Maamul goboleedkii kaa hor yimaado cashir baad u dhigaysaa. Dhac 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 dhac. Waxaa la yidhi wargaal warqad ka day. Warqad yarun baad qoraysaa adoo gurigaaga iska fadhida. Dhac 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 dhac. Ninkii maamul goboleeda ee iska waalwaala gafuurkaad jibinaysaa. Xasano, gaafoorka jibi. Maamul goboleedkii kaa hor yimaado masax. Waxaan weliba kaa codsanaa anoo gabar Soomaaliyeed ah, waxaan kaa codsanaa maamul goboleedyada oo dhan inaad tirtirto ood meesha ka saarto. Taasaan kaa codsanaa, Xasanow. Haa, fuli adeerow, adeerow, fuli. Maamul goboleedka oo dhan cagtaad marinaysaa. Ku dhawaaq maantadan oo ugu horeyso ku dhawaaq. Waxaa tidhaahdaa madaxweyne wax la dhaho looguma wici karo maamul goboleedyada. Nimanka fadhfadhiya meesha waxaa loogu wici mas-uul. Weliba qiimaan u yeelay. Mas-uul baad tahay, gobol baad mas-uul ka tahay bes, laakiin madaxweyne ma tihid. Looguma dhawaaqi karo. Dalku hal madaxweynuu leeyahay, waana Xasan Sheekh. Say wax idinka yihiin, say wax idinka yihiin? Najis najiso dhasho. Waa idinka sii taga aniga. Puntlandna gambar gaaban baa lagu fadhiisanayaa, sidii Somaliland gambar gaaban loogu fadhiisay. Hadday munaafaqnimada dayn weydo, hadday qabsan waaye, anugu shacabka ma haysto, anuu shacabkaas madaxay ii saaran yihiin, laakiin ninkaa hor fadhiya muujeedaa ee juudaanlaha ah, juudaanlaha iska horwareejiye. Dad Soomaaliyeed baa tihiin. Waa anigii shalay idin ammaanayay, waa anigu idinku iri anigu dadka halkaa fadhfadhiya shuqul iyo shaqo kuma leeya. Shacabka la caburiyey ee lagu xidhay qufulka 99-ka lagu xidhay, anigu shuqul iyo shaqo kuma lihi. Ninkaa juudaanlaha iska horwareejiyey. Waa diideen, sooma aho? Gambar gaaban baa laydinku fariisin. Haddaad diidaan, gambar idinla eg baa laydinku fadhiisinayaa. Sidii Somaliland loo garaacay baa laydin garaacayaa. Warku waa cad yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wallaahi bilaahi, qosol badan ee adduunyada saaka markaan saa inta u fiiriyo, saa markaan inta u fiiriyo, aan arkay ninkii oo tuugtamaayo baa iri, ma ujeedaa, ma ujeedaa, ma ujeedaa? Tuugtan buu bilaabay. Waxaa weeye annagoo haddaana Puntland nahay, waxaa weeye wadahadal baanu diyaar u nahay. Waxaa weeye looma baahna wadahadalkaaga. You are late, timekiyaa kugu dhacay, saaxiib. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonnimo iyo inay israacdo. Kii dalkiisa soo raaci waayana ka buuda afka laga saaray. Anaa hadda ku dhahay, hadda meel ku qor warkaas oo meel saas derbiga ugu dhajiso. Haa, kii dadkiisa soo raaci waayo oo soomaalinimadiisa waxay tahay ku faani waayo oo ummadiisa munaafaqnimada iyo munaafaqnimo hadduu ku hayana munaafaqnimada kala dhex bixi waayo, munaafaqa waa loo jeedaa. Ilaahayna waa u jeedaa, ummadda Soomaaliyeedna ishay ku haysaa qofkii munaafiq ah. Soomaalinimo dhab ah haddaad haysato, welcome. Waa diiday, sooma aho? Bye bye. Itoobiyaan soo ma rabti inaad raacdo? Waxaa lagaa daba kari laaya soo sinjigaaga inaad dhalan rag ku samaysa dadka Soomaa, soo inaad gaalo raacdo ma aho? Go ahead, go ahead de, raac. Yaa kaa hortaaga? Orodoo raac, guur. Laakiin dhulka aad degan tahay waa Soomaali baa iskale, yaysan kaa hoos bixin. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Soomaalinimada haddaad diiddo inay jirto oo soomaalinimadu cirka gasho oo soomaalinimadaada aad ku faani weydo, eed dabadhilif noqoto, eed ku faani weydo dalkaaga oo diintaada ku faani weydo oo aad waxaa tahay ku faani weydo, haddii lagaa kari waayo gaalo inaad raacdo, cid kala celinaysa ma lehe. Go ahead, raac.
Waxaa kala heshaan aniga waxba iga siinin, fahmaysaa? Raac dhulkaad ka guuri, dhulka waad ka guuraysaa, waad guuraysaa. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Waad guuri, waad guuri. Saad u socoto Etoobiyaankaad shab u leedahay, Soomaaliyana bye bye baad leedahay. Dhulkaad nooga kacaysaa, ha, dhulka waad nooga guuraysaa. Shaqo iyo shaqo kumanayna haddaad baxaysa annaga bax, iska bax, laakiin dhulka waad ka guuraysaa. Xisaabta ku darso hayey. Laakiin dhulkaan haysan, dadkani waan haysan, Etoobiyaan baan noqon, lagaa yeeli maayo filinkaas. Filinkaas filin soconaya ma aha. Waa calaacashaasoo tin ka soo baxday. Dhulku Soomaali baa leh. Warkayga ma ku dhacay? Warkayga ma dhegaysanaysaa mise ma dhegaysanaysid? Haddaada dhegaysanin dhegeysa, haddaada dhegaysanaysa dhegeysa, laakiin warka saxdiisa waa kaa. Muwaadin haddaad noqonayso Soomaali ah, welcome. Waad diiday sooma inaad muwaadin noqoto oo soomaalinimadaada ku faanto oo sinjigaaga ha ka tegin baa lagaa kari la'yahay sooma? Gaalada kasoo dabahar baa lagaa kari la'yahay sooma? Munaafiqnimaa lagaa daba kari la'yahay sooma? Iyo sulisnimaa lagaa daba kari la'yahay sooma? Qabyaalad baa lagaa daba kari la'yahay sooma? Xin iyo xaasidnimaad shaati surwaal usoo xirato sooma ah? Waxaad rabtaa inaad Soomaaliya kala reebtaad rabtaa soo ma ah? Dantaada waa taas soo ma aha? Dhulkaad ka guuraysaa, dhulka Soomaaliyeed gacmahaad madaxa saaranaysaa, waad qulqulaysaa. Hey, haata bye bye. Adeer, culays baad nagu haysaa, dheeri baad nagu tahay. Haddaabad u shaqaynaysa Itoobiyaanka ood Kenyaanka u shaqaynaysa, walaalahaaga yihiin, ina adeerow macaanow, gaal baad noqonaysaa. Diinta Islaamkana waad ka baxaysaa, luuqadana waad noo daynaysaa. Tartiib gacmahaad madaxa saaranaysaa, alaabtaadaad aruursanaysaa. Kuwaa heeriya, bye bye. Wareer meesha ma yaal. Soomaali, Soomaali soo matid? Dhulka aad joogto waa dad Soomaali baa iskale, waa dhul Soomaaliyeed. Aayaroo dhalata, cagahaaga dhulka dhig. Bismillaahi raxmaan raxiim dheh, shaydaanka iska naar, dalka difaac, usoo istaag. Dalkan cadowbaa haysto, waad u jeedaa, wax kaa qarsoon ma leh. Wax walba dhaayahaagaad ku arkaysaa, dhagahaagana waad ku maqlaysaa. Soomaali saxa oo dhaladaa tahay soo ma aho? Welcome, defended your country. Okay, defended your country. Soomaali saxa soo matid? Sinjigaagu soo Soomaali ma aha? Ma waad noqonaysaa gaal? Waa maya. Soo Muslim matid? Dee dalka difaac. Ha, warka halkaasuu kusoo afxirmayaa. Munaafiq baa tahay soo ma aho? Qabyaaladiistaad tahay soo ma aha? Kala faquuqa iyo ummadda Soomaaliyeed kala saarkeedaad u nooshahay soo ma aho? Dabadhilif baad tahay soo ma aho? Dheeri baad nagu tahay, kuma rabno, naga tag, lugooyada nagala tag. Caqabad baad tahay Soomaaliya loo soo diray. Horadoo iska tag, horadoo tag. Waxaanu kuugu daraynaa, hadduu Ilaahay ku idmahayo, duco. Ducaan kaasoo daba tuuraynaa. Khayr Allah siiyan le. Xaarkiisi iyo dhuusadiisi iyo qarmuunkiisii, dabadhilifnimadiisii uu nagala tagay. Taa bye bye, ku heeriyo. Cid ku tuugaysa lama arko. Dheeri bay nagu tahay, you know that. Ha baxaysaa, bax. Soomaaliya dad difaaco way haystaan, dad Soomaalinimadu ay sax ka tahay, dal iyo dibadba waa laga helayaa. Dad dhalad ah oo nasab ah oo sinjigooda ku faanaya waa la helaya, waa buuxaan, waa budh. Adeer, lugooyaad nagu tahay oo dheeri baad nagu tahay oo caqabad baad nagu tahay oo waana dhibaysaa, waana kadeedaysaa, oo dabin baa intaa noo qoolaysaa, oo munaafiqaad la shaqaysanaysaa, oo shabaabkaad la shaqaysanaysaa, oo cadowbaad tahay, oo ummadiibaad kala reebaysaa, oo hantidiibaad baabi'inaysaa, oo dadkiibaad laynaysaa, oo miinooyinkaad noo gelinaysaa jidka. Adeer, dheeri baa nagu tahay. Kumaanaa dhalin annaga, meelo kale dad kalaa ku dhalay. Iska bax. Ducaanu kuugu daraynaa, alxamdulilah. Dhulkaad noo firaaqaynaysaa, laakiin dhulka Soomaaliya la dhaho Soomaali baa iska leh. Haa, warkayguma ku dhacay? Calankaasaa leh dhulka Soomaaliya la dhaho. Calankaa mujeeda ayaa iska leh. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Taleefon nama qabanayo, meeshana kuma soo qorin. Inaan maamul goboleedyada qeyb ka mida garaacaan usoo galay maanta oon karbaash kala daalo, Soomaalida guud ahaanna inaan tuso soomaalinimada iyo midnimada macaanka ilahaan jirtay. Labadaa qodob baan maanta meesha usoo galay, iyo dabadhilifka inaan karbaash kala saas ugu garaaco. Maalin walbana dabadhilifkaan karbaashaa, maalin walbo dabadhilif baan usoo galaa. Maamul goboleedyada qaarna waa kusoo dhagaa guudka, halkaasaan soo qabanaa.
Kaalay baan leeyahay, nacalada ku dhashay was. Maxaa Ilaahay horsocodka Soomaaliya kuusoo hor istaajiyey? Maxaa noo daba taaganta? Maxaa nagu soo kaasalladay? Annaga Soomaali baa nala dhahaa, dhulka annagaa iskale, ummad muslimaanu nahay, munaafaqnimo ma rabno. Waan daalay nadaa. Xasan baa ii soo haray. Haddaad Xasan caydo iyo haddaad ammaanto waa iskugu mid, maba kala jeclaba. Dantiisuu haystaa. Aadaana shalay u codaysay ee codka ugu shubtay. Keep quiet baan ku leeyahay. Shut up, afka xir, gacmaha madaxa saar. Shut up. Indhahaagoo shan aad codka ugu gedisi. Wuxuu rabuu kaa samaysanayaa, ganfuurku kaa jibnayaa, wuuna kugu sugay. Sababtoo ah yesterday sayntaad u ruxaysay, maanta sababtaa uga hor imaanaysid maxay tahay? Runtu wataadee. Xasan waa kan, Xasan waa shaan, Xasan waa dhuu, Xasan waa dhur, Xasan waa dhur. Ama dheh ama ha dhihin, Xasan dantiisuu haystaa. Ku farax ama ka nax. Xasan waxaan uga mahad celinayaa hubkii casriga ahaa ee uu noo keenay. Waa uga mahad celinayaa anoo ah gabar Soomaaliyeed, anoo ah wadaniyad, anoo gobta Soomaaliyeed ay i dhaleen, anoo gabar biyuura oo Soomaaliyada ah, muwaadinad baa ahay. Wixii saxan waa ka hadlaa, wixii qaldanna waxaan dhahaa aa waxaan way qaldan yihiin, because muwaadin baan ahay, dhulkaan leeyahay. Ani Xasan ima dhalin, kharash ima siin, Farmaajo ima dhalin. Kii wanaag dalkayga ku u sameeyana waan sheegi, kii khaldanna waan sheegi, sababtoo ah muwaadin ba ahay. Qof qadiyadeeda la iibsan karana ma ahi, ma garanaysaa? Marka yesterday Xasan codka idinkaa ugu shubteen, 214 xildhibaan baa codka ugu shubtay. Soomaali runta ma jeclo, ma garanaysaa? Runta in loo sheego Soomaali ma rabto. Waa najis wada najis dhalay weeyaan. Waa kuwa hadda Daniyo yesterday codka ugu gadi, haddeertaan gafuurkuu taagayaa. Wuxuu uu dhuuso moodayay baa xaar ku noqday. Maanta waxaa u daaran heestii ahayd "Doraa diiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku dabartoo dunta kuu rusheegta." Waa tuugta mooyaa maanta. Miskiin nafla caarig waay. Qoorqoor ku orod, inta u bood, inta u bood, inta u bood. Masaakiin madax sabuul, hal meel maa ku adkaysatid? Maxaa 99 weji kuu yeelay? Ninkaa shalay u baqbaqlaynaysa maa garabkiisa iska taagnaatid? Maada ceeboobi lahayn maanta. Kana waad kasoo horjeedtad, kana waad kasoo horjeedtad. Soomaalidana way ku aragtay waxaad tahay munaafiq inaad tahay. Lagu fahan, lagu fahan, laga jecli, ludda jecli baan maqli jir. Waxaa walba anaa isla rabo you know that. Taasi ma soconayso, mana suurtagalayso. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Xasan waa mahadsan yahay. Wixii saxan ee uu qabto waa uga mahad celinaa, wixii uu khaldana waa soo fariisanaa, waa sheegaa. Farmaajo wixii saxsanaayo oo dhan uu noo qabto, uu dalku u qabtay, waa sheegay, sababtoo ah muwaadin ba ahay aniga, qarin maayo. Kan asaga ka dambeeya, Xasan hadduu yimaado, qof ka dambeeyana uma malaynayo inuu imaan doone. Waxaan u malaynaya meeshan inuu sidii boqortooyo u fadhin doono Xasane. Xasan kii ka dambeeya hadduu Ilaahay noo keenana, ku khayr qaba Allah nooga dhigo, ummadda isu keeno. Hadduu wax qaldana waan sheegi, hadduu wax saxana waan sheegi. Aniga waxaa iga go-an muwaadannimo, Soomaalinimo. Daacad baan u ahay dadka Soomaaliyeed iyo ummaddu Ilaahay iga abuura. Munaafiq ma ihi, kula jiro kaala jiro ma ihi, 99 face ma lihi. Xasan hadduu wax qaldana waxaan leeyahay, "Adeer, ka jooji, waad khaladay, waad jooji, khalad baa ku socotaa." Hadduu wax saxana waxaan leeyahay, "Adeer, waad saxday, thank you very much." Ha, hadduu wax khaldana waxaan leeyahay, "Adeer, waad khaldaysaa." Farmaajo shalay wax allaaliyo wuxuu saxay anuu khaladba kama sheega. Ninka Farmaajo la yiraahdo wax qalad oon ka sheegay maba jirto ilaa abtimo, sababtoo ah ciidankaad aragtay buu ii dhisay, hawadeydii buu kasoo celiyay, hadduu Ilaahay ku idmaayo, addoomayuu iga soo qabtay oo ii keenay dalkayga Soomaaliya, waxbuu iga dhigay. Marka anigu muwaadinkaasoo kalean jeclahay. Kaasi waa madaxweyne sax ah oo cadaalad ah. Waa madaxweynaha cadaaladda inaad soo garab istaagtaa lagaaga baahan yahay. Haddaad muwaadin saxa tahay oo qabiilka aad meel iska dhigtaa la rabaa, oo dalka usoo istaagtood muwaadin noqotaa la rabaa, you know that.
Marka anigu qof daacadaan ahay. Xasan hadduu wax khaldana waxaan leeyahay oo dhulkuu boobaya kuma taageersanani. Horaa uga hadlay dhulboobka magaalada Muqdisho ka socdo iyo dhibaatada ka socoto, waan kaga soo horjeedaa. Hadduu wax saxana, sida hadda hubkuu noo keenay oo kale, good luck baan leeyahay. Qofka bini aadamkana wuu khaldamaa, gadaal buu iska sixi karaa. Hadduu Ilaahay boggiisa sanna soo aadiyo oo dalkaas uu dal horumar la taaban karo hadduu Xasan ka qabto, dee maxaan ku diidaynaa? Annagu haddaanu Soomaalinahay waxaanu u baahannahay qof horay noo kaxeeyo oo wax noo qabto, oo Ilaahay subxaana watacaala boggiisa san Allahana soo aadiyo. Shar hadduu leeyahay shartiisa Allaha naga qabto. Xasan ka imaan doonana shartiisa Allaha naga qabto hadduuba yimaadaba. Ma garanaysaan? Marka inaad muwaadin noqotaan lagaaga baahan yahay. Shaqsigan wuu khaldami karaa, malaa'ig ma aho, waa bini aadan, waa adigoo kale. Wuxuu saxana sheeg, wuxuu khaldana sheeg. Hadduu wax khaldana waa inaad soo istaagto, sababtoo a muwaadin baa tahay. Qabyaaladana ka fogow, xalkaa iska dhig. Magaran? Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Waqti badan baan ku jiraa, intaasaan kusoo koobayaa. Ninka la yirahdo Dani waxaan leeyahay, walla waa kugu dhacday simbiriraxateye, salka tag, salka, salka.